Ma ogtahay inuu jiro dilaa kugula nool guriga aad degan tahay? Kaalay aan isla aragno waa kuma dilaagaas, dil nooceeya ayuuna kuu geystaa? Waa mid aad kulligiin wada garanaysaan. Si aad u ogaatana la dhamayso fiidiyowga. Moobilku waa dilaa kula degan guriga aad ku nooshahay, hase ahaatee aadan ku baraarugsanayn. Dilaaga qarsoon waa moobilkee wuxuu dilay dhammaan dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed, xishoodkii, xushmadii, sariigashadii iyo wax walboo diinteena suuban ay wanaag u taqaanay. Waxa uu galaaftay oo sababay khataro caafimaad iyo weliba naafanimo maskax ahaan iyo jir ahaanba, sida indhaha oo daciifay dadyo fara badan. Waxaa dhintay oo lagu sababay qalinkii wax lagu qori jiray laguna kordhisan jiray aqoon, fahan, garaad, kobcin iyo hal abuur. Waxa uu hawada ka saaray akhriskii waqtiga macnaha u samayn jiray, iyadoo qofku markii uu soo qabsado kitaab ama buug waqtiga ugu badan la qaadan jiray bogagga buugga, uuna ka faa'iidi jiray wax badan oo aqoon ah. Waxa uu meesha ka saaray is-xog wareysiga subaxa markuu waagu baryo la isugu iman jiray meelaha lagu kulmo, loona bogi jiray waayeelka sheekadooda, iyadoo looga kororsan jiray waayo aragnimo, hab maamulka reerka, agaasinka qoyska iyo wixii la mid ah. Wuxuu gebi ahaan ballaalay in wax la xifdiyo, wuxuuna sababay in qofkii ku hamiya inuu wax soo jeediyo ay ka xigto inuu furo Google, si sahlanna wuxuu rabo ugala soo baxo. Wuxuu yareeyay salaadii lagu tukan jiray masjidka, si wadajir ahna loogu oogi jiray goobaha cibaadada.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.